Wasiirka gaashaandhigga Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa buug cusub oo uu soo bandhigay maanta ka qoray dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee ka soo maray siyaasadda, waxaanu uu ka warramay qaabkii looga qaaday xilka hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka. Kulan ay 22-kii Juun 2020-kii Nairobi ku yeesheen xildhibaanadii xisbiga talada hayay ee Jubilee oo uu shir gudoominayey Uhuru Kenyatta, madaxweynihii hore Kenya, ayaa lagu go'aamiyey in xilka hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka laga qaado Aadan Ducaale oo ka mid ahaa saaxiibadii ugu dhowdhowaa William Ruto oo ah madaxweynaha hadda talada dalka Kenya haya. Uhuru Kenyatta iyo ku-xigeenkiisa William Ruto wakhtigaasi waxaa ka dhexeeyey khilaaf salka ku haya heshiiskii uu Maaj 2018-kii madaxweyne Uhuru Kenyatta wakhtigaasi uu la galay Raila Odinga oo diidanaa natiijadii doorashadii dhacday 2017-kii. Uhuru Kenyatta ayaa xildhibaanada Jubilee la hadlay muddo 22 daqiiqo ah, kadibna waxaa layga qaaday, ayuu yidhi, xilka hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka oo aan ahaa mas-uulkii ugu horreeyey ee loo doorto, kaas oo aan ku shaqaynin ku dhowaad 8 sano, ayaa uu buuggiisa ku qoray. Buuggaas oo la magac baxay islamarkaana Aadan u bixiyey For the Record. Waxa uu si weyn u dhaliilay madaxweynihii hore, islamarkaana uu ku tilmaamay nin doonayey inuu ku diro saaxiibkii ay muddo dheer soo wada shaqeyn, haatanna ah madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Muddo 45 daqiiqo ah ayaa Uhuru Kenyatta ila hadlayay oo uu rabay inaan ugu qanciyo inaan ka hor yimaado William Ruto oo uu ku tilmaamay inuu ahaa nin xun. Uhuru waxa uu xilalka xisbiga talada haya ee aqalka sare wakhtigaasi ka qaaday dhammaan siyaasiyiintii taabacsanaa Ruto, ayaa uu Ducaale buuggiisa kusii xusay. Waxa uu intaa raaciyey inuu ka diiday dalabkaasi madaxweynihii hore, isaga oo ku doodayay in Ruto uu soo gacan qabtay islamarkaana uu sabab u ahaa inuu noqdo hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka. Waxaan u sheegay inaan diyaar u ahay inaan xilka ka tago intii aan khiyaami lahaa saaxiibkii Ruto. Waxaa muhiim ah inaad garab istaagto saaxiibka marka uu u baahan yahay garab istaaggaaga, ayaa uu Ducaale u sheegay Citizen maruu telefoonka kula hadlayey. Wasiir Aadan Ducaale ayaa buuggiisa ku sheegay inay jirtay mar uu ka xadhig furtay saaxiibkii William Ruto, waxayna ahayd 4-tii Agost sanadii 2010 oo ay shacabka Kenya u codeeyeen aftida dastuurka cusub. Saaxiibka William Ruto waxa uu xilligaasi diidanaa in la meelmaliyo dastuurka, aniguna waxaan u arkayey mid u wanaagsan Soomaalida, Muslimiinta, dad iyo xoolodhaqatada, gaar ahaan dhinaca maamul daadejinta. Waxaan Ruto u sheegay inaan taageeri doono ansixinta dastuurka cusub ee uu diidanaa xilligaasi, waana isku fahnay arrintaas, ayaa uu Ducaale u sheegay mar uu la hadlayey Citizen. Shacabka Kenya ayaa aftidaasi ku ansixiyay dastuurka dalka Kenya haatan ku dhaqmo, waxaana sidaa looga guulaystay garabkii uu ka tirsanaa Ruto ee diidanaa inaan la ansixin aqlabiyadda ama aftidaasi aan la qaadin.